Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Waxaan halkan kasoo duubi doonaa kitaab ku saabsan axkaamta. Kitaabkanna waxaa lagu magacaabaa Bituxfati al Atfaal, caruurta mid faa'iido u ah iyo qof walbo axkaamta baranaysa. Insha Allahu tacaala, marka hore waxaan aqrin doonaa tixda, kadibna waa macneyn doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود. سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال. سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sheekha wuxuu ku bilaabay magaca Alleh, naxariista guud ahaaneed naxariista, naxariista gaar ahaaneed naxariista. Kow, wuxuu dhahayay: yaquulu raaji raxmati lghafuuri. Yaquulu, wuxuu dhahay, raaji, mid rajaynaya, raxmati lghafuuri, dhaafid iyo naxariis, dowman, mar walba, Sulaymaanu, Sulaymaan ahaa, huwa asaga, aljamzuuri, loo nisbeeyey Jamzuuri. Labo, alxamdu, mahad, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, musalliyan, ammaan, calaa Muxammadin, Nebi Muxamed dushiisa ee ahaatay, wa aalihi, iyo ahalkiisa, iyo waman talaa, ciddii raacata, ciddii raacdo markaasi ku dayata. Saddex, wuxuu dhahay sheikha: wabacdu, kadib, haada nadmu, nadmigan oo kitaabka ah, kitaabka nadmiga ah oo Tuxfatul Atfaalka ah, lilmuriidi, iyo kii doonayay ayay markaasi ammaan u ahaatay iyadana. Kitaabku wuxuu ku saabsan yahay marka fi nuuni, nuunti ayuu ku saabsan yahay reebneed. Saddex ayuu kaga hadlayaa: watanwiini, iyo laba shaqalka, laba shaqalka aad taqaanaan, iyo walmuduudi, iyo madadka ayuu kaga hadli doonaa. Afar, wuxuu dhahay sheikha: samaytuhu, waxaa lagu magacaabay, bituxfati al atfaali, mid caruurta faa'iido u ah. Caruurta keliya maahane, qof walba oo qur-aanka baranayo faa'iide ayuu u yahay markaasi inuu iska saxo. Maxaa yeelay caruurtu markay fartu ay baranayaan, isla markiiba waa inay bartaan kitaabkan si ay markaasi carabkooda u saxmo. Can shaykhinaa, shaykheena xaggiisa ayuu ka ahaaday, almiihiyi, loo nisbeeyey, dilkamaali, dhamaystirka kitaabkaani, dilkamaali loo nisbeeyey dhamaystirka kitaabkaani.
Shan, wuxuu dhahayay sheikha: arjuu, waxaan rajeynayaa, bihi kitaabka, an yanfaca, inuu anfaco, adulaaba, ardayda inuu anfaco, wal ajra, ajarna waan ka rajeynayaa, oo qof walboo barto oo si fiican u fahmay waxa waaye Ilaahay ajar ayuu ka siinayaa. Wal ajra, ajarna waan ka rajeynayaa kitaabkani. Walqabuula, aqbalidna Allah ayaan ka rajeynayaa, iyo wathawaaba, abaalmarin. Waa muqadamada intaasi. Haadaa wallahu aclam. Wixii aan qalday nafteedii shaydaani ka ahaatay, waxaan saxayn Ilaahi subxaana watacaala ayaa i waafajiyey.